Mahadsantahay. Aad aad iyo aad waa mahadsantahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, ugu horreeya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxweynaha aan u fadhino caleemasaarkiisa, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo marti sharafta kale ee ka soo qabashay xafladda quruxda badan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadweynaha reer Galmudug iyo madaxdooda iyo degmada Cadaado soo dhaweyntii iyo marxabeyntii wanaagsanayd ayna soo dhaweeyeen. Aad iyo aad bay u mahadsan. Mudanayaal iyo marwooyin, sharaf ayay u tahay aniga iyo wafdigayga inaan soo ajiibno casumaddii aada noo fidiseen inaan idinkala qayb galno xafladda caleemasaarka madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaan leeyahay madaxweyne hambalyo. Dadka reer Galmudugna waxaan u rajeynayaa nabad, gool iyo horumar. Mudanayaal iyo marweyn, annagu haddaanu nahay reer Puntland waxaa maanta dalbaynaa, diyaarna u nahay inaan gacan ka geysano Galmudug oo gudaheeda iyo dariskeeda ay nabad iyo walaaltinimo ku wada noolaadaan. Sidoo kale madaxweyne Xaaf ayaa sheegay maalintii la doortay in uu ka shaqaynayo nabadda Galmudug gudaheeda iyo dariskeeda ay la wadaagto. Hadalkaas aad ayuu noo soo jiitay. Waxaan ballan qaadaynaa inaan gacan kugu siino hirgelinta ballanqaadkaas. Mudanayaal iyo marwooyin, Puntland iyo Galmudug waxay wadaagaan darisnimo, daaqsin, dhalasho, ganacsi iyo sokayanimo. Haddaba si intaasi ay u miro dhalaan, waxaan u baahan nahay inaan maanta laga bilaabo colaadda soo noqnoqotay la joojiyo, tubta nabadda loo dhaqaaqo, xuduudaha sharciga ee soo jireetanka ahna la ixtiraamo, siyaasiyiinta iyo hoggaankuna shacabka u horseedaan ku wada noolaanshaha nabad iyo walaaltinimo. Madaxweyne Xaaf iyo wafdi reer Galmuduga ayaa dabayaaqadii sanadkii 2015 booqasho nabadeed noogu yimid Gaalkacyo. Wadahadal kadib waxaan ku guulaysanay in dhibkii jiray aan nabad ku soo dabaalno si wada jira. Maanta waxaa xilkii Galmudug qabtay mudane Xaaf. Waxaan kaa rajaynaynaa inaad nabaddii sidaad u horumarisid nagala shaqaysid. Sidoo kale waxaan ku baaqaynaa in khilaafka Galmudug dhexdiisa ah lagu dhammeeyo wadahadal, waxwadaag, walaaltinimo iyo isu tanaasul. Gobollada dhexe ee Soomaaliya waxay u baahan yihiin nabad iyo amni si ay ugu soo jeestaan horumarinta dhaqaalaha deegaamadooda iyo kor u qaadista nolosha shacabkooda. Mudanayaal iyo marwooyin, si looga gudbo dagaalkii sokeeye ee kala qaybshay shacabka Soomaaliyeed, ragaadiyeedna dowladnimadeennii, iyadoo la tixgelinayo duruufaha dalka iyo dadku ku sugan yihiin, ayaa ummadda reer Puntland waxay hormuud ka noqotay nidaamka federaaliga ah oo ay ujeedadiisu tahay dibudhiska dalka si loo siman yahay. Waxaa mudan in la xuso in gobolkii u dambeeyay Hirshabeelle maanta leeyahay dhammaan awoodihii dawliga ahaa. In maanta dalka si siman uu uga socdo horumar iyo dadaal loogu adeegayo shacbiga Soomaaliyeed ee ku kala nool dowlad goboleedyada dalka. Nidaamkaas ayaa 20 sano ka hor reer Puntland u doorteen inuu yahay dariiqa ugu habboon ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed dib loogu yegleeli karo. Mudanayaal iyo marwooyin, Puntland, Galmudug iyo Soomaaliya inteeda kaleba waa inay iska kaashadaan la dagaalanka burcaddiimeedka ku soo duulay dadkii iyo dadkii Soomaaliya. Ugu dambayntii, waxaa ii muuqda Soomaaliya oo xor ah, Soomaaliya federaal ah, Soomaaliya dimuqraatiga ah, Soomaaliya oo karaamo iyo sharaf ku leh beesha caalamka, si hufan ugu adeegta shacabkeeda, awood u leh inay difaacdo sharafta iyo karaamada muwaadinka Soomaaliyeed. Waxaa ii muuqda Soomaaliya oo nabad ah, is ammaan gelisa, nabadna kula nool dariskeeda. Waxaan idin leeyahay gool iyo midnimo. Aad iyo aad baad mahadsan.